Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barteen barnaamijkeena wargeysada, waxaan kusoo qaadanaa faalooyinka iyo warbixinaha ay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa dalkuba. Haddaba daawadayaal, haddii aan soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada, sababaha keeni kara in shaybaadhku uu badqab ku sheego qof qaba COVID-19 iyo siyaabaha looga hortegi karo, waxaana xubintaasi ka faaloonaya daawadayaal wargeyska Geeska Afrika.
Malaayiin qof oo adduunyada ku nool ayaa laga shaybaadhay xanuunka coronavirus, kuwaas oo isugu jira kuwo xanuunka laga helay oo liiska bukaanka ee sida xawliga ah u kordhaya lagu daray iyo kuwo caafimaad qaba. Haddaba inkastoo qalabka hadda loo isticmaalo shaybaadhka ee loo yaqaano PCR uu ka mid yahay qalabyada ugu casrisan uguna natiijada fiican ee lagu baadho fayraska corona, waxaa hadda la ogaaday in uu marar badan soo saaro natiijo aan sax ahayn, gaar ahaan dad xanuunkan COVID-19 qaba oo uu ku sheegay badqab. Sida uu ku warramayo wargeeska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, arrintan waxa ay ka dhacday dalal badan oo Maraykanka iyo Yurub ay ka mid yihiin. Marka laga tago ciladaha farsame ee caadi ahaan dhici kara, waxaa jira laba sababood oo ay khubaradu sheegeen in ay qaladkan khatarta ah keeni karaan. Waxaana ka mid ah, sida la ogyahay, shaybaadhka coronavirus lagu shaybaadhaa waxaa lagu sameeyaa saambal dheecaan yar ah oo laga qaaday gunta hoose ee sanka ama hunguriga, kadib marka ul cudbi yar wadata lagu dhaadhiciyo qaybta sare hunguriga. Nasiib darase, waxaa la ogaaday in dadka fayraskan qaba qaarkood aan fayraska laga helayn dheecaanka laga qaado dhuunta ama sanka gudihiisa fog ee uu kaga xidhmo dhuunta, waxaanu markaasoo kale ku jiraa gudaha sambabada. Inta badan fayraskan corona waxa uu ku dhex tarmaa labada sambab, waxaanu markaba soo saaraa dareere biyo badan ah oo xidha marinada hawada, taas oo ah sababta keenta in ay qofka neeftu ku adkaato. Si dhuumashadan lagu waayi karo fayraska loogana hortago, waxay khubaradu ku talinayaan in aan lagu kaaftoomin dheecaanka, gaar ahaan marka uu qofku leeyahay calaamadaha xanuunka COVID-19 ee dheecaankan laga waayo, balse ay waajib tahay in sambabada laga sawiro iyada oo loo isticmaalayo egisreyga ama qalabka la midka ah, taas oo haddii uu qofku COVID-19 qabo markaba muujinaya in sambabadiisu uu dareera buuxiyeen. Dadka xanuunkan qaba ee lagu sameeyey sawirkan ayaa sambabadooda cidhifka hoose lagu arkay baro caddaan ah, taas oo ah calaamad xaaladaha ay u taagnaan karto uu ka mid yahay in sambabka hawadu ay qayb ahaan buuxdo. Qaladka labaad ee dhaca ayaa ah degdega ka yimaada qofka shaybaadhka qaadaya, oo isaga oo aan usha uu sanka ama dhuunta qofka gelinayo fogayn soo qaata dheecaan aan ahayn kii saxda ahaa ama ka sokeeyaba halkii uu deganaa fayrasku, taasina ay keento in qofka oo qaba uu mashiinku sheego in uu bad qabo. Arrintan xalkeeda ayay khubaradu ku sheegeen in ay tahay saddex arrimood oo muhiima. Kow, in la hubiyo tayada dowladda shaybaadhka lagu sameynayo. Laba, in la hubiyo tababarka iyo aqoonta shaybaadh ee qofka qaadaya saambalka iyo kan baadhayaba. Saddex, in shaqaalo ku filan dadka loo diro si aanay u dhicin qofka shaybaadhka qaadaya oo dareensan culayska dadka sugaya in uu degdego. Waana arrin lagu go'aan qaadan karo in uu fayraskanu ku jiro sambabada iyo in kale.
Haddaba daawadayaal, intaa markaynu ka nimaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno xubinteeni gaarka ahayd aanu kusoo qaadan jirnay barnaamijkeena wargeysyada, muraayad farxadda la shaqeysa iyo saameynta dadka bukaanka ay u leedahay. Haddaba daawadayaal, aynu wadaegno xubintaasi gaarka.
Cilmi baadhe u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Berk Ilhan ayaa sameeyey muraayad cajiib ah oo muujisa wejiga qofka isticmaalaya keliya marka uu dhoolo caddeeyo. Waraysi telefishinka CNN uu siiyey, Master Ilhan ayaa sheegay in muraayadda loo sameeyey si gaar ah si loogu dhajiyo gidaarka ku beegan wejiyada bukaanka kansarka qaba oo inta badan murugo ku jira. Muraayadan loo yaqaano Smile Mirror, oo micnaheedu noqonayo muraayadii dhoolo caddaynta, waxay leedahay kamarad, taas oo marka keliya ee ay kala baxayso ay tahay marka qofku ilka caddeeyo, iyada oo uu ku samaysan yahay xusuusayo memory ah. Naqshadeeye Berk Ilhan ayaa sheegay in fikradda muraayadan ay ku dhalatay kadib markii uu waraysi la yeeshay bukaanka xanuunka kansarka qaba, waxaana uu yidhi: "Bukaanku wuxuu ii sheegay in ay adag tahay in ay isku eegaan muraayadda inta lagu jiro maalmaha ugu horreeya ee la aqoonsado xanuunkan haya, taas oo murugo ku abuurta. Waxaanu sheegay in muuqaalka wejigeennu uu xidhiir iyo saameyn ku leeyahay waxa ay maskaxdeennu ka fikirayso, taas oo marka la dhoolo caddeeyo ay maskaxdu u muuqanayso in ay wax wanaagsan dhaceen, qofkana dejinaysa." Berk Ilhan hadda wuxuu ku iibiyaa qiimaha muraayadan 2000 ilaa iyo 3000 oo dollar, waxaana isticmaala dhammaan cisbitaalada bukaanada kansarka daweeya, iyadoo uu sheegay in qiimahana hoos loo dhigay mustaqbalka dhow.
Haddaba daawada, intaa markaynu kaga nimaadno xubinteena gaarka ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena wargeysada. Dalka Ruushka oo hal abuuray diyaarad inay wax ka qabato dadyoga ku nool deegaanadeeda kala duwan ee dalka Ruushka. Waxaana daawadayaal xubintaasi ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Wargeyska Dawan wuxuu ku bilaabayaa: khubaro u dhalatay waddanka Ruushka ayaa markii ugu horreysay tijaabisay diyaarad nooca aan cidwadin ah oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo dadka uu haleelay xanuunka coronavirus, isla markaana lagaga shaqeeyo magaalooyinka uu xanuunkaasi aafeeyey. Saynisyahanadan jaamacadda Tomsk State University ayaa hal abuuray diyaaradan gaarka ah ee loogu talagalay in lagula dagaalamo faafitaanka COVID-19, gaar ahaana waddanka Ruushka. Waxaanu tilmaamay afhayeen u hadlay jaamacaddan oo u warramay telefishinka Russia Today oo uu qormadan ka soo xigtay wargeeska Dawan in diyaaradan lagu qaadi karo dawooyinka iyo agabka kale ee lagula tacaalay xanuunka, iyada oo lagu gaadhsiinayo magaalooyinka iyo deegaanada uu ku fidayo. Waxaa afhayeenkana tilmaamay in isticmaalka diyaaradan yari u oggolaan doono mas'uuliyiinta caafimaadka in ay helaan wakhti dheeri ah iyo dadka oo ay si fudud u badbaadin karaan, maadaama oo ay wakhti qaadan jirtay inta dawooyinka la gaadhsiinayo goobaha looga baahan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay afhayeenkani in diyaaraddan ay hal abuureen ardayda jaamacaddu in ay awood u leedahay in ay qaaddo culays badan, sidoo kalena ay si fudud u gaadhsiin karto goobaha looga baahan yahay. Dhanka kalena, shirkadda Aviastar SP oo laga leeyahay waddanka Ruushka, caana ku ah in ay soo saarto ama samayso diyaaradaha, ayaa tijaabadii ugu dambeysay gelisay diyaarad weyn oo nooca xamuulka qaada ah. Diyaaraddan oo lagu magacaabo IL-76 MD ayaa noqonaysa diyaaradii ugu horreysay ee ay shirkadaha Ruushku soo saaraan sanadkan 2020-ka oo caalamka uu kala xidhay xanuunkan COVID-19. Waxaana diyaaraddan ka mid ah diyaarado dhowr ah oo uu mashruucooda hore uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Qoraalka ay shirkaddan soo saartay ayay ku sheegtay in diyaaradani ay wakhtigan marayso tijaabadii ugu dambeysay, tijaabadaas kadibna ay bilaabi doonto duulimaadyo ay ka dhex samayso waddanka Ruushka, iyadoo amarka duulimaadka ay ka samaynayso ay ka qaadan doonto wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Diyaaraddan ayaa shirkadani tilmaamtay in ay ka shaqayn doonto dalka dhexdiisa, waxaanay qaadi doontaa qalabka kala duwan ee dowladda Ruushku ay isticmaasho. Sidoo kalena waxaa loo adeegsan doonaa arrimaha ciidamada, iyadoo qaadi doonta qalabka waaweyn ee ciidanka. Sida ka soo baxay qoraalka shirkadda ee lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee loo yaqaano Tesla ayaa sheegaya in diyaaraddan ay duulimaadka ugu horreeya ee tijaabada uu noqon doono mid ay ku tegi doonto magaalada Ulyanovsk ee dalkaasi Ruushka, iyadoo ay raaci doonaan kooxo khubaro ah oo tijaabadan ka qayb qaadan doona. Diyaaraddan ayaa qaadi karta culays dhan 60 tan oo culays ah, iyadoo duuli karta masaafo dhan 4000 oo kilomitir. Waxaana ku rakiban diyaaraddan ilaa 126 baarashuud oo ay adeegsan karto markay kacayso iyo markay fadhiisanaysaba, iyadoo si fudud u dhex mari karta cimilo kasta oo jirta.
Daawadayaal, intaan markaan ka nimaadno xubinteena saddexaad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno xubinteena afaraad ee barnaamijkeena wargeysyada. Xisbiga mucaaradka ee dalka Ingiriiska ee Leybarka ayaa faray xubnihiisa in ay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba daawadayaal, xubintaasi waxaa ka faaloonaya mareegta Arabic 21.
Xisbiga Liberal Democratska ee dalka Britain ayaa ugu yeedhay xubnihiisa iyo taageerayaashiisa inay la wadaagaan muslimiinta waddanka kula nool soonka bisha barakeysan ee Ramadaanta, iyagoo uga faa'iidaysanaya waayo aragnimadaas iyo faa'iidadeedaba joogsashada cabitaanka iyo cunidda saacadaha dhaadheer ee wax la cuno, ka hortagna uga dhigaya faafitaanka xanuunka COVID-19 ee sida baas ugu fidaya dunida, dalka Britainna uu ka mid yahay wadamada uu sida weyn u waxyeeleeyey. Bayaan uu soo saaray xisbiga oo ay matalayaan 11 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka ayaa lagu sheegay in soonka lala galo muslimiinta ay tusaale weyn u tahay ruuxda wadajirka ah marka loo eego duruufaha adag ee dunidu marayso, iyadoo loo eegayo masiibada dhacaysa ee coronavirus. Warmurtiyeedka ayaa intaa ku daray in waayo aragnimada soonku ay noqon doonto fursad dhab ah oo lagu tijaabiyo dareenka gaajada. Wuxuu intaas ku daray iyadoo laga fogaanayo cabitaanka iyo cunitaanka saacadaha dhaadheer. Gaajadu ma aha mid xulasho u ah dalal badan, iyo sababta oo ah in sadaqada oo korodhaa ay ka hortag cibaadadeed u noqon karto fayraska corona. Xisbigu waxa uu warmurtiyeedkiisa ku sheegay in baaqiisan uu khuseeyo oo keliya xubnihiisa iyo taageerayaashiisa, waxaanu ku afeeftay in aanu soonkan uga baqayn xubnaha caafimaadkoodu aanu fiicnayn. Dhinaca kalena waxaa xubnihiisa soomaya u soo jeediyey in marka afurta la gaadho ay baraha bulshada ku baahiyaan dareenkooda la xidhiidha soonka iyo waxyaalaha ay ka faa'iideen. Dalka Britain waxa uu ka mid yahay dalalka ay dadka muslimiinta ah ee aadka u fara badan ay ku nool yihiin, waana dal isu keenay dhammaan jinsiyadaha kala duwan iyo qowmiyadaha kala duwan ee adduunka.
Daawadayaal, intaan markaan ka nimaadno xubinteena afraad ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinteena ugu dambeysay ee barnaamijkeena wargeysada. Daawade, maxaad ka taqaanaa khabiirkii ku guuleystay Nobel Prize-ka caafimaadka ee qaabka uu jidhku isu cuno maalmaha soonka ee bisha Ramadaan.
Khabiir aqoon xooggan u leh sida xubnaha jidhka aadamigu u shaqeeyo, laguna magacaabo Yoshinori, oo u dhashay dalka Jabaan, ayaa ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee caafimaadka sannadii 2016-kii ayay ahayd markii uu ku guulaystay Yoshinori abaalmarintaas, kadib markii uu cilmi baadhis ku ogaaday in unugyada jidhka ee xumaaday ay dib isu cusboonaysiin karaan iyagoo raacaya nidaam loo yaqaano autophagy. Yoshinori ayaa sheegay in soonku uu arrinkaasi aad uga qayb qaato. Waxaanuu sheegay in marka uu qofku gaajoodo uu jidhkiisu bilaabayo inuu cuno karbohaydraytiska iyo dufanka ku kaydsan unugyada jidhka, taasi oo iyana horseeda in jidhku nadiif ka noqdo dhammaan unugyada keena xanuunada kansarka, gabowga, dhiigkarka iyo jidhka oo laga saaro subagga dheeraadka ah ee loo yaqaano kolesteroolka. Waxaa kaloo uu caddeeyey in wakhtiyada gaajada unugyada jidhku ay burburiyaan borotiinada iyagoo u isticmaala tamar. Unugyada jidhka ayaa sidoo kalena baabiya fayrasyada iyo bakteriyada wakhtiga uu jidhku gaajoonayo. Nidaamkan oo ah israamsiga jidhka waa geedi socod muhiim u ah caafimaadka unugyada, cusboonaysiintooda iyo jiritaanka qofka iyo cimri dheeridiisa. Israamsigu waa hanaan dabiici ah oo uu jidhku ku burburiyo oo uu dib ugu warshadeeyo kuna cusboonaysiiyo unugyada waxyeeladu gaadhay borotiinada. Ereygan autophagy waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa ereyada Griiga ah ee loo soo gaabiyo auto, oo micnaheedu yahay iskaa, iyo phagein, oo micnaheedu yahay cunno. Waxaanuu macnuhu noqonayaa iscunidda jidhka. Doctor Yoshinori waxa uu ku teliyey in qofku isgaajaysiiyo oo aanu waxba cunin ugu yaraan 8 ilaa 16 saacadood inta u dhaxaysa oo xidhiidh ah, 2 ilaa 3 maalmood toddobaadkiina uu ku wado. Waxa kale uu sheegay inay qofka u wanaagsan tahay in sanadkiiba uu hal bil uu sidan sameeyo, taas ooy dad badan u arkaan inay bisha Ramadaan tahay tan ugu munaasabsan ee qofku uu sidan ku samayn karayo.
Haddaba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena wargeysyada. Waa anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe. Haddaba daawadayaal, dhammaanteen iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinku dhaafinaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.